Calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan ii rajeynayaa meel kasta adduunya dacla iska joogtiin nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Dhammaanteena Ilaahana wada ammaansado meel kastaan adduunyada ka joogno. Waxaan ii leeyahay soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusubtahay channelka, subscribe ii saar, gambaleelka furo, codsi waaye. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, weji furan kusoo dhawaaw. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah tabaarak Allah, maloo sheegaayo, way ogyihiin sida mar kasta ay suubiseen. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, aad iyo aad aan iga mahad celinaya sida quruxda badan oo wanaagsan oo ay la socotiin. Insha Allah adinkana waa dhinaciina sida mar kasta ay suubisiin. Insha Allah comment qurux badan saara, like saara, share gareeya. Insha Allah hooyooyinka kaloo waqti hayna oo YouTube-ka ay kusoo galaan usii share gareeya. Asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaarak Allah, jazaakum Allah bialfi kheer aan leeyahay asxaabteeda, bialfi alfi kheer. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you so much all. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta walaashiina Samira Beauty waxaynin wadaa gabadheeda aan wejiga aan u dhaqayaa iyo kareemooyinka ay marsato aan lala qaybsanaya, maadaama ay gabdho badan ay iga soo codsadeen, ay dheheen kareemooyinka soo badiya ee soo geli. Maanta waxaan ii wadaa gabadheeda aan wejiga u kalkicinaya. Insha Allah wejigaan u dhaqayo, waxyaalaha u isticmaalana waad ila arki doontiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina soo dhawaadahee, halismartiyeenin. Channelka waa channelkiina, martaa liska dhigin. Soo dhawaadaan i leeyahay. Codsina waa insha Allah intaan barnaamijka aan bilaawin, codsi waaye, ha iga hilmaamin channelka subscribe iyo saar, gambaleelkana hore u furo, sida maaragtay oo filimka aan soo suubiyo ay kugu soo dhacaan ood ila socotid insha Allah. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, kal iyo laab thank you aan ku leeyahay. And haddana insha Allah waxaan bilaabaa gabadheeda inta soo fadhiisanaa meeshaan aniga fadhiyo and wejigaan u dhaqaynaa insha Allah. Kareemooyinkan waa ila arki doontiin. Kareemooyinkan wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay dadka oo especially oo qabaan oiliga iyo dry skinka oo qabaan labada meelba. Dad waxaa jira oo oil keligiis ah, dadna waxaa jira oo dry keligiis ah, laakiin kan wuxuu ku anfacaya haddiiba labada aad tahay, dry iyo skinba haddaad tahay, waa aad iyo aad kugu fiican yahay. Wejigana waa ku nuurinaa, liisho kaaga dhigaya, nabarahana waa kaa bixinaa. Special waxaa loogu talagalay dadka oo acnega qabo. Acnega waxaa laga wadaa dadka oo nabraha oo ka dhammaanaynin oo nabrooyinkooda oo soo nanaqanayo. Kaas wuu aad iyo aad oo kaaga hortagaya, intuu soo bada lahay wuu yareynayaa, wejigaagana liisho kaaga dhigaya insha Allah biidnillahi alkariim. Waa kareem aad iyo aad u fiican, waa sad iswato oo gabadheeda isticmaasho oo wejigeeda uu liisho ugu dhigay oo nadiif ugu dhigay. Aan rabaa maanta inaan la qaybsado asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah tabaarak Allah. Adikan waxaan aad iyo aad u huwaa inaad ka heli doontiin. Waa ogtiin aniga wax fiican lenii soo dhigaa, waxaan aniga soo huwine manii soo dhigayay. So asxaabteeda, hadda insha Allah waxaan bilaabeynaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, sidaas ogaada, kareemooyinkan waxaa lagu gadaa dukaanka Asda, waad ka heli doontiin. Markaan oo wejiga dhaqooga dhammeyn insha Allah codkeygani duwaaya, meeshaad ka heli doontiin iyo sidaa u heli doontiin insha Allah. Aad iyo aad u wada fiican yihin kareemooyinkan, waa absolutely excellent. Waxaa loogu talagalay dadka nabraha qabo bas. Waxaa laga suubi tea tree. Waa pricekiisna aad iyo aad u fiican yahay, waa price macquul ah, ma ahan kareemooyinka oo qaaliga laga bixinayo oo wejigana wax oo kaatarayni lahayn. Doctorina soo suubiyeen skinka oo specially loogu talagalay, nadiif oo kaaga dhigaya skinka insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada insha Allah, daawasho wacan eena soo dhawaada.
Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, waa waxaan rabaa inaa oo kareemooyinka inaa halhal nigu sheego oo gabadheeda u dhaqaayay. Filinka hadda waa u dhameeyey, wejiga dhan waa u kala kiciyey, maasha Allah tabaaraka Allah u noqday. Kareemooyinka kan waaye, dukaanka Asda lagu gadaa, waa tea tree. Waxaa loogu talagalay for acne, breakout, blemishes, waxyaalahaasaa loogu talagalay. Kan waa scrub kaligiisa, kan waa the formula face washka, and kan waxa waaye mask, scrub and cleanser, waa isku jiro, three in one. Waa ujeedino, sidaas ugu soo gato insha Allah. Calaamada Asdana fuusha, waa good quality, price yaalkiisna aad iyo aad u fiican yahay, macquul waaye. Creamkan u marina waxa waaye aloe vera skin lotion. Waxaad ka helaysaa dukaanka Holland and Barrett. Waa ogaa inaa isoo weydiinaysiin, sidaas waxaan rabaa inaan igu sheego. Kan waxa waaye aloe vera with tea tree iyo waxaa ku jiro, maxaa dhihi jiray, argan oil, tea tree oil, organic eh, smoothing, soothing the skin, saasaa ku qoran. Skinka ugu dhigaya. Alaabtan waxaa loogu talagalay oo complete sidaa oo iskugu wato, waxaa loogu talagalay dadka oo wejiga fininka iyo nabraha oo aan caadiga ahayn oo nadiifinaya. Waa usubi. Maanta waxaan rabaa inaan filinka oo ugu dambeysay inaan ila hadlo oo niita tuso, because kareemooyinka hore aan soo geliyay, vitamin C-ga oo gabadheeda wejiga aan u dhaqay, gabdho badana waxay kusoo qoreen meesha, "Abaay, kareemooyinka noo soo dhig." Filinkaasna wuu soo socdaa, isigoo oo niga sharxayo insha Allah, oo xabad xabad oo nii tusayo oo niga sheegayo, waad arki doontiin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, intaasaa maanta filinka aan kusoo gabaynaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, codsiga ha iga hilmaamin insha Allah. Channelka subscribe ii dheh, gambaleelka furo, like and share, comment gareeya insha Allah. Intaasaan iga baxaa insha Allah. Waxaan leeyahay maca asalaama.